Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba TV. Kusoo dhawaad war waxay gudaha idaafaca caalamka laga soo gaaray. Anigoo Durdura ayaa idin warrami doona stuudiga dhexe ee Muqdisho ee warka idinkaga imaanaya. Akhbaraadka warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in heshiis shidaal lala gaaray shirkadda Coastline. Dhanka kale, shirkadda Coastline ayaa sheegtay in heshiiskaasi ay ku bixisay lacag gaaraysa 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Soomaaliya oo hormuud u noqotay ururka diblomaasiyadda wadamada Bariga Afrika. Wafdi heer sare ah oo ka socday hay-adda qaxootiga adduunka oo soo gaaray Muqdisho. Shacabka degmada Ceelbarde oo sheegay inay ka go-an tahay sugidda amniga deegaanadooda, dagaalna ay la galaan Al-Shabaab. Iyo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Bakool iyo saraakiil kale oo gaaray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Baaraadka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay in dagaal adag uu la gali doono ciribtirka musuqmaasuqa ka jira dalkaasi, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo ogolaaday qorshe uu watay madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Markan u diyaargarooba iyadiyo faahfaahsan.